Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamay ardayda sharafta leh ee ku xiran YouTube-kan, insha Allah, Macalin Abshir. So insha Allah muddo dheer baa kala maqlayn. We are I'm really sorry that with the students. Runtii aad baan idinkaga raaligelinaya taas. Mashquulna soo galay awgeed, insha Allah baa casharaanta u dibdhac, laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa in insha Allah si serial insha Allah idinku sii doori doono insha Allah, si maalin ah maalin walba. So insha Allah, and before inta halkan soo gelin, please, inta casharka daawan, fadlan haddaa meesha ku cusub tahay subscribe saar, share, insha Allah kulli insha Allah nagu caawimaada students. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa, hore waxaan usoo dhamanay chapter unitken ahaa greetings, salaamaha. Waxaan bilaabi doonaa maanta unit unitka labaad oo ah school. School, schoolka wax ka dhiganaynaa, schoolka ayaa wax ka qaadanaynaa insha Allah. Aan bilowno. Let me student. Sidoo kale ardayga sharafta leh, intaad cashirka bilaabin waxaa rabaa buuggan waa inoo diyaar. Buuggan runtii sida quruxda badan loo diyaarina waa inoo diyaar, my dear student. Bismillah, aan bilaabo. School waa iskuulka. School waa iskuulka. Waxaa ugu horeeya waa school. School waa iskuulka. Ereyada very important dhawaqa. School waa iskuulka. Teacher, teacher waa macalin. Teacher waa macalin. Student waa arday. Student waa arday. Student waa arday. Classroom, classroom waa qolka fasalka. Fasalka qolka la oranaya classroom waa qolkii fasalka. Okay, let's go. Waxayna waxay waxa loo desk. Desk, desk waa maxay? Waa miiska. Miiska way desk, miiska. Chair, chair, chair waa kursiga. Chair waa kursiga. Blackboard, blackboard waa sabrada madow. Blackboard waa maxay? Waa sabrada madow. Whiteboard, sorry, whiteboard waa sabrada cad. Whiteboard waa sabrada cad. Marker, marker waa qalinkan wax lagu qoro badanaa. Marker baa la dhahaa, marker. Nice. Haye, chalk, chalk, chalk bay dadku dhahaan. Ltaas waa silent, waa chalk. Chalk waa jeestada. Next, book. Book waa buugga. Note book, note book waa buugga xasuus qorta la yidhahdo, lagu qorta la yidhahdaa note book. Let's go. Haye, the student. Pencil, pencil, naqaska soo daa ba'da pa pa. Pencil waa maxay? Waa qalin rasaaska. Eraser, eraser waa tirtiraha. Eraser waa tirtiraha. Pen, pen waa qalin rasaas. Sorry, let me say pen waa qalin biiraha. Pen, pen. Ruler waa mastarada. Ruler waa mastarada. Ruler waa maxay? Waa mastarada. Sharpener, sharpener waa maxay? Waa bahashan qorinka qalinka lagu qoraa la yidhahda sharpener. Sharpener la dhahaa. Bag waa boorsada. Bag, bag waa boorsada. Uniform, uniform waa dharka isleh ba uniform la dhahaa. For example, surwaalkan iyo shaatiga waxaan la aadaa iskuul. Uniform. Lunch box, lunch box, lunch box waxa la bahashan yarta carruurtu ay quraacda iyo waxaa ku ritaan cuntada yarta ayaa leedahay lunch box. So let's go. So let's here we have, sidoo kale waxaan ka hadlaynaa waxa la dhaho demonstrative pronouns. Demonstrative pronouns baan ka hadlaynaa. Demonstrative pronouns gudahaan usii galno. Demonstrative pronouns, demonstrative pronouns waxa la lahaa Demonstrative pronouns waxa lahaa aan ku celiyo kor, waa pronounska ama magacyaalada wax tilmaama. Demonstrative waa magacyaalada wax tilmaamaa la yihahdaa. So let me say, pronouns, magacyaalada wax tilmaama, waxaa loo kala saaraa laba qaybood baan u kala saaraynaa, my student. Singular wax hal ah iyo plural wax jamac ah. Plural, singular waa hal hal wax baa la tilmaamaya. Tusaale, this waa kan, waa hal shay oo kuu dhow, waa this. Jamceeduna waa these oo waa kuwan. These waa maxay? Waa kuwan, waa kuwan wey kuwan midaysid, waa kuwan. This waa kan oo hal ah iyo these kuwan, wax kuu dhow kaasha, wax kuu dhow aad tilmaamaysid. For example, kan, this kani, is waa a dog, a weeye. This is a dog, kani waa a. Next, this one, these are dogs, kuwani waa eeyo. These are dogs, kuwani waa eeyo. Very good. Haye, that waa kaas. That waa kaas. Okay, that waa wax kaa fog buu ku sheegayaa. Those kuwaas, wax badan oo kaa fog buu ku sheegayaa. Tan, that is a dog, kaasi waa a. That is a dog, kaasi waa a, wuu kaa fogyaa. Those are dogs, kuwaas waa eeyo. Those are dogs, kuwaas waa eeyo. Hay, singular, plural waa kuwaan kala saarno. Singular waa hal, plural waa jamac. This waa kan. This is my book, kan waa buuggayga, waa wax kuu dhow. That waa wax kaa fog. That is your bag, taas waa boorsadaada. That is your bag, taas waa boorsadaada. Plural waa jamac. These waa wax kuu dhow oo jamacay kuu sheegaysaa. These are my friends, kuwan waa saaxiibaday. These are my friends, kuwan waa saaxiibaday. Those waa wax badan oo kaa fog. Those are our teachers, kuwaas waa macallimiinteena. Those are our teachers, kuwaas waa macallimiinteena. So today we're gonna take only these two pages with the students, inshallah. So waxaan rajayn doonaa casharka inaa wax badan ka faa'iiday runtii. Insha Allah, haddaad doonaysid barashada luqadda Englishka, waa noo diyaar, insha Allah biidnillahi karim. Lambarka kor ee YouTube-ka kaga qoran, insha Allah, ayaa nagala soo xiriiraysaa, insha Allah, my dear students. Sidoo kale buuggan waa inoo diyaar. Ardayga raba oo daneynaya inuu arday uga faa'iidayo ama u dhigano, waa diyaar, insha Allah biidnillahi karim. So insha Allah waxaa naga warxaysaa qaybta WhatsAppka, lambarka saaran YouTube-ka, my dear student. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.